Soo eriyin, mayna soo jabin. Innakaa isjabinay, innakaa isjabinay. Waxaa jirta wax xun oo imika socda oo baraha bulshadana ka socda oo aan aad iyo aad uga xumaaday oon dareenkeeda yeeshay oo ilma isku kay soo taagtay. Waxa weeyaan, waxa ciidamada qalabkaynoo sida ee aynu nabadgelyada Ilaahay ka sokow ay iyaku ay inoo hayaan, aynu halkaa ku fadhino, nimanka u babacdhigaya cadowga Somaliland, nimanka hubka u sida ee naftooda u biimaynaya inay maanta ay idinka aad quruxdiinna iyo dahabkiinna aad ku martaan suuqa. Qofka dhaliila ee soo hadal qaada, anugu waxaan u haystaa inuu qarandumis yahay, inuu haye qarandumis yahay. Maraykanka waad aragteen, Ingiriiska waad aragteen, cid walba waad aragteen. Qof keliya oo ka hadlaaya ciidankooda qalabka sida ama madaxdooda ka hadlaaya ama dhaliilaya, weligaa miyaad maqashay? Miyaad ka maqasheen bahda bulshada? Telefishinada miyaad ka maqasheen? Wax Pentagonka caayaya miyaad aragtay? Maya. Ciidamada Maraykanka cid caayaysa miyaad aragtay? Maya. Cid dhaliilaysa miyaad aragtay? Maya. Ingiriiska miyaad aragtay iyakoo caayaya? Maya. Why, why, why bay Somaliland dadkii joogay afka 24 hours ay ugu haystaan ciidamada qalabka inoo sida? Ninka naftiisa u biimeeyey ee jidhkiisii iyo maxay ahayd tuutadiisu ay isku dhegeen ee xabadda tuurta kugu sida inaad nabadgelyadaada uu ilaaliyo, haw sidee baad ugu tidhaahaa wax buu sameeyey ama wuu soo jabay? Wuu soo jabay waa maxay? Ciidanka iyagu may soo jabin, may soo jabin. Laascaanood may naga badin, mayna soo eriyin, mayna soo jabin. Innakaa isjabinnay, innakaa isjabinnay. Ciidankayga qofka soo hadal qaada waa qof qarandumisa. Ciidankayga qofka dhaliila waa qof qarandumisa. I don't care, shaqadayda maaha cidduu yahay, ama macaarid ha noqdo ama maxaafid ha noqdo, ciidanka qaranka lama soo hadal qaadi karaayo.